Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar see leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, akhyaarta sharafta leh, maanta codka iyo culus. Horaa loo yiri maalin walba farxadna aha. Weel waa faraxsana, alxamdulilah, caafimaadka guud okay waaye, laakiin ila garo yaa hawada isbedeleysa umaleynaa, hargab yaraa hawada ku jiro, mid khafiifa ahaayo, kii codka ku dhacaya ahaayo. Marka codkeygu leyna haddaa aragteen igu qaata. Meesha meel dhiirigelin waaye, soo dhawaada, aan isku soo duceyno, dhiirigelin wanaagsan, ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Maanta jimco waaye, sidoo kale jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Xoogaa dhiirigelin aan dul maraynaa, dhiirigelin wanaagsan. Welcome, welcome walaalaha dhiirigelinta ka faa'iidaystaan ka hadlaynaa maanta insha Allah. Waxyaabaha iska dhuudhuujiyaan, dhuudhuujin wanaagsan. Qof walba taagtiisay qodaxo kula tagtaa halayiri, been maaha. Ilaahu taagteena taag fiican ka dhig. Dhiirigelinta iyo waanooyinkana inta dhagaysato Allah idiin barakeeya, aamiin. Ma qayli karo haddaa xoogaa hadalkayga inuu gaaban yahay aamudaan, ma qayli karo, dhinacaada ka dheerayso codka. Soo dhawaada, welcome. Okay, walaashaa waxay tiri 7 sano ka horaan dantayda u tafaxayte oo guriyadeedii waa helay, alxamdulilah, kheyr Allah ku siiyo. Adigana sidoo kale, dhammaantiina sidoo kale. Tala qofkii qaataa iskale halayiri, tala waa tii Ilaahay. Dhageysi wanaagsan, adigana tasho. Ibni aadanka oo iska tashtaa, tala waa tii Ilaahay, tii Ilaahayna meesheeda waaye. Don't forget that, ama taas yaa la iloobin. So 7 sano inta kuma taalo, waqti hore waaye. Qofku Ilaahay la garab galo, anytime ood bilowdo inaad tashato, wax badan aa laga yaabaa haddaa gadaal fiirido ood ka tanasushay inaad fahanto. Marka dadka tanasulayo oo dantooda u kacayo oo isjeclaanayo oo wax isku ogolaanayo, duco iyo daryeel iyo daba socod danahoodaba ma yaro. Marka muddo dheere idin dhahayay kor isku soo qaada, isku fiirsada, welina waa inoo socotaa. Of course wax laga daalaya maaha, inta la nool yahay waa in lees faro insha Allah. Duceyso, caafimaadkaaga u sabar, dantaada u sabar. Marka soo dhawaada, welcome dadkii talooyinka fiifiican kala dhexbaxay dhiirigelinta ubixii la waraabiya haddaa waa nuuraaye baa ka hadlaynaa maanta, iyo ciladaha laga cabanayo, waxa u roon. Okay, isla tacaal wanaagsan. Ciladaha qaarkood daawo ma rabaan, daryeel ogaashay rabaan, daryeel Ilaahay idankiisa u sabaray rabaan, iyo continuously daba soco. Okay, joogtayso, laasimo danahaaga daba socay rabaan. Qarash xataa kuma baxo ama qarashaan badnaynaa ku baxo. Waxyaabaha qaar waa iga talo, talawaatii Ilaahay. Waxay rabaan farsamo, aqool. Kelmadda aqoosha waxaa la ag dhigay hadday aqooshu darnaato, aqool darro abaar guurayso way ka daran tahay aa la dhahay. Bal fiiriya, aqoosha siday u fiican tahay, abaar guurayso ka alla magan way kasii daran tahay, because haddii xataa abaar jirin, aqool darradu adigu dadka way kaa reebtaa. So haddaad isku roon inaad noqoto rabto, duca dabadeed aqoosha insha Allah fiiri. Mar dheexaa waa iga maqasheena umaleynaa inta si guud iyo si gaarba saaxiibka iile ah, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Dadkuse ma rabaan. Maanta haddii lagu yiraahdo cunto qurux badan sameyso, salar qurux badan, casho yaroo wacan, kalluunkeeda leh, qudaarteeda leh, digirheeda leh, waxyaabaheeda, bocoradeeda leh sameyso haddii lagu dhaho, banaanka wax laga keenaan ka jecel laho, dhandhanaan laho, saliid ma dhacdaa lagu soo shiishiilayo somehow, taasoo carabku rabaa. Laakiin jirku wuxuu rabaa wax dabiiciya. Okay, waxa dabiiciga qarashna waa galaa, waqtina waa galaa, aqoonna waa loo baahan yahay. Waayo waxa aqoon ugu xilato waa isku garaabee, sax ama waa u bogey. I mean, naftaa la jeclaanee. Maanta haddaa nafaqo aragto.
Dabcan intiina memberka markasta idii soo gasho daryeelka articola qaarkood la socdo. Articolkii marka waxaa fahantay nafaqadan meesha caadadaada kasoo gasho, hormoonkaada kasoo gasho, caafimaadkaada guud qaabkay u caawinayso. Suuqa haddaa ku aragtane, of course waa gadanee, adoo weliba raadinayo inay dabiici tahay. Haddaa aniga kuu soo geliyane, waxaa ka arki kartaa qoraalkeeda kore inay wuxuu dabiici yihiin iyo inay high quality organic iyo natural inay yihiin. Hadhowto sida loo karsado, dabcan cunto karis laguma baraayo. Wixii badare of course waa in la dhaqo, la nadiifiyo. Qaar habeenkii biyo lala dhigaa ama saacada lala dhigaa ama caadi loo kariyaa. Waxay noqotaba, waxbaa shiidan, waxbaa qallalan, waxbaa dareere ah, waxbaa wixii siday yihiinba waa inaa ku aqbashaa, sax? Okay. Hadhowta marka isbedelaa laga yaabaa inaad la kulanto fudayd, musqusho saaniya, tabar, energy, qurux, howlqabad fiican. Cidi kugu barya maysa. Marka wuxuu lacag joogo haddana ka bixi, haddana ka bixi, sidaan bariiska iyo baastada u laasimanaynay oo kale, haddana ka bixi, haddana ka bixi means haddana gado, haddana gado, haddana gado. Noloshaada ka mid dhig. Hadduu kaa dhammaadaba haddana soo buuxso. Haddaad wax kale ku bedasho waa halkeedii, haddaa break ka qaadato waa halkeedii, laakiin mar walbe waxaa ku dulmeeraysataa wixii dabiiciya. Marka baayadan waxay tiri 7 sano ka horaan dantayda u tafaxaytay, wax badan aan kala kulmay caafimaadkayga. Ilaahay baa wax lehe, gadaalna inaan u noqdo amarka Ilaahay kuma darina lagama yaabo. Means way u bogtay soma 7 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano ama ka badan ama hal sano. Ama dadka qaar waxay ku leeyihiin 3 biloodoo saaniyaan wadaa, isbedelkeeda waa arkay. Dadka qaar waxay dhahaan sanadaan wada, isbedelkeeda waa arkay. So isbedelka isbedel kheyr qaba Allaha ka dhigo. Dadku waa xanuunsadaan, dabadeedna baantaan. Aniga hadda waa kana wax yaroo biidha biidhahan ka cabanaa, adigana waa dareemi kartaa codka inuu yaro culays yahay. Alxamdulilah, saaka iyo xalay saqdhax iyo fiiqdaasaan ku hay, laakiin hadda waa roonahay, alxamdulilah. Marka Allahana rooneeyo. Dadka qaaraa wax aad usii daran ka cabanaya, intaan waa iska biidha biidhee, naftirkeeda Allahana mootiyo. Ma rabno in cijicaaradeeda nalaga qabto. Maasha Allah, feedback fiican aan kala kulmay gabdhihii aan maalmahan ismaqlayna weekendkaana. Insha Allah feedback soo gudbiyay intiin reer dabiib ah. Ilaahay hala baryo, qof walba sidoo wax u rabo asaa garanaya, ka sokowna Ilaahay baa og. Su-aalo badanaa qabtaan, su-aalahaas jawaabaheeda waxaa ka mida inaad adiga wax isku ogolaato, inaad adiga wax fahanto, inaad wax iskugu deeqdo Ilaahay idinkiisa, insha Allah, inaad adiga isi saboodo. Ma la dhihinoo ammaan afkaada kaagama horeyso. Soo ducadana saasoo kale waaye. Daryeelkana qof walba wuxuu cuno ciidamiya iyo fikrada fiican. Dabcan haddaad cunto kastoo fiican cunaysid laakiin aadan ducaysanaynin ama aadan Ilaahay u mahadinaynin ood u shukrinaynin, xoogaa waxbaa qaldan. Marka Ilaaha loo xamdiyo, Ilaaha loo shukriyo. Aamiin yaa Rabbi. Dadka qaar waxay dhahaan dhakhtarkan aada ugu meereysan jiray, waayahana dhakhtar isma arag, waayo maba soo dhuldhicinbu. Alxamdulilah, waxyaaba yaryar oon ka caban jiray oo boomaato iyo waxlee lagala daba wareegaya iyo qalajiso, hadda okeyaan ka ahay, alxamdulilah. Daryeelka markaan fahmay. Marka daryeelka waa dantaada, waa ducadaada, waa daba socodka howlaha kuu khaaska ah iyo soo dhaweyso aqoonta. Aqoonta waxaa la garab dhigay oo lagu mataalay iftiin. Marka su-aal kastoo qabtid aqoonay u baahan tahay. That means waa inaad su-aashii ama ciladii aad fahantaa ood barataa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin saa ii dhegeysanaysaan. Intaasaa tala ah, insha Allah. Naftirkeeda waa wax dhan see tahayba, waa wax dhanaa layiri ama waa sad da' ku xisaabtama. Wax kasta waa la xalli karaa, laakiin wixii waa inaa fahansanahay. Soo qaybtan soo qaadanaba fahmaday u baahan tahay. Laga yaabaa hadalka aan ka hadla inuu yahay howl bilowgeeda, adigana lagaa rabo, Allah barakeeye, inaad sii daba socoto oo sii daba socoto danahaaga. Waa in haddaan ku xasuusiyo dadaa muddo dheer isla tacaalayay, adiguna weligaa isla tacaalin, jucjucna aad tabanaysid. Waa dadka qaar laga yaaba inaad ku fikirtid, fine, laga bilaabo maanta bal aan isku dhimriyo, Ilaahay idankiisa, Allah ila garab gale, bal aan isla tacaalo, bal aan caafimaadkayga wax ka fahmo.
Haddaana wax fahmi karin xataa say jadwalka hoose yahay aan isa soo baaro, waayo wixii ma wada fahmi kara, waayo caafimaadka gudaha ma fahmi karno, caafimaadka banaanka wixii ka qaldan waa fahmi karnaa because of indhaheena arko, indhahadaa kuu macalina, sax? Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Saas waxuu fahma. Gabdhaha isku soo jeestayna dabcan waxay cunaan iyo waxay cabaan waa waxay ugu xeshaan waxay ka dhex fahmeen. Marka haddaad caafimaadkaaga wax u fahanto, waa ku kaasa, insha Allahu kheyr. Mar walbana waxaan jeclaa inaad kasoo weecataan bariis iyo baasto, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taalaa. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Muraadkan Ilaahay baa haayo, Ilaahay weydiista wax kheyr leh. Okay, wax kheyr leh Ilaahay weydiista, oo Ilaahay inuu idii sahlo, Ilaahay inuu idii saqiro, sidaa wuxuu jeceshiin oo idii barakeysan Ilaahay idii siiyo. Aan isku soo duceyna. Maanta Jimco waaye, dhiirigelintii Jimcada waaye. Soo dhawaada.